Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii, dhibaatada Soomaaliya haysata waa inuusan nidaam iyo sharci dalkii lahaa aan lagu dhaqmaynin, waa inuusan law and order ka jirin. Dowladnimada hadduusan sharci iyo nidaam jirinna, isqaqabsashada iyo dhibaatada iyo dalkeena meesha uu ku jira kama baxayno. Waxyaabaha aan nagu kalifay inaan siyaasadda soo galno oo nafteennii u hurno oo aan maanta halkaa u taaganahayna waa in dowladnimada ay ka shaqaysaa sharcigii iyo nidaamkii ile dalkii intaan intaasoo sano usoo shaqaynayno. Haddaan haddana faraha ka qaadno wixii aan qabanaynay, waxa oon dad kale mar walba aan u jeedno ayagoo wixii halaynayaan aan gacmaha ka laabano, wax hagaagaya lama arko. Qof walba muwaadin ahna waxaan farayaa, haddaad rabtid dalka inuu hagaago, waa inaad hawsha gacantaada, sideedaba haddaad rabtid wax inay hagaagto, waa inaad gacantaada hawsha lasoo gashaa. Haddaysan saa dhicin, wax hagaagaya ma jirto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo sida hadda socota oo nin walba oo kursiga markuu imaado danihiisa khaaska uu samaysanayo. Meel yar baan tusaale idinka tusayaa. Hadda Xamsaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Dad badan baa waxay kuu soo sheegayaan Xamse inuu raadinayo inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Axmed Madoobe baa sharci darro ugu fadhiyaya. Axmed Madoobe uu la soo shaqeeyey oo sharci darro uu kula shaqeeyey inuu Axmed Madoobe xoog ku haysto Jubbaland. Asagiyo ra-iisul wasaaraha intuu dalka ra-iisul wasaarenimo ugu shaqayn lahaa ayuu kursi uu og yahay inaa aniga ku fadhiyo ayuu wuxuu raadinayaa siduu u qaadan lahaa. Cashaan inay dembi tahay waa loo jeedaa, inay sharci darro tahay waa loo jeedaa, laakiin maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dadkaa dembiilayaasha qaban lahayd dalka ma leh. Baarlamaan la xisaabtamaya oo kula xisaabtamaya ra-iisul wasaare qof dhan baa joogta Gada joogta oo madaxweyne ma aha iinan dhihin. Dowladnimada waxay tahay, aniga soo gobolka Gada ma joogo, soo la ima maxaa la dhahaa dhaarinin, soo madaxweyne ma ihi, madaxweyne ma tiid in la dhaha weeyo. Waa inay dowladdii federaalka Soomaaliya ka imaataa in ay idhahdo madaxweyne ma tiid. Haddaysan dowladdii federaalka Soomaaliya idhihin madaxweyne ma tiid, oo ay 24-ka saac inay idilaan, inay maxaa la dhahaa sharci darro wax kastay si kastooy maxaa la dhahaa ay Axmed Madoobe inay gobolkii ugu wareejiyaan ay rabaan, waa sharci darro. Dowladnimada law and orderka waa inay waxani ay jirtaa wax saxa oo lagu xisaab lagu shaqaynayo. Madaxweyne ma ahan Suban Mahadiriso ma aha, qoraal dowladnimo ah inay kasoo saaraan labada sano iyo barka ay joogeen, ay dhahaan Suban Mahadirir ma ahan madaxweyne, dhaartii la dhaariyey waxba kama jirto, labadii sanoo Farmaajo uu siiyey maxaa la dhahaa Axmed Madoobena waxba kama jirto. Lama oranin. Awooddii dowladnimada iyo dhaqaalihii beesha caalamka bixinaysay ayaa waxaa la rabaa in inta la qaato adiga lagugu duleeyo, lagugu dhibaateeyo, wax kastana lagu suubiyo. Waxyaabaha dagaalkan hadda Etoobiya, arrinta Etoobiya xoojinaya maxay tahay? Waa dan shaksiyaad ay leeyihiin oo ay ka dhex arkeen danahooda ka dhex arkeen. Ma ahan in Etoobiya maanta lala dagaalamayo oo la leeyahay Etoobiya lala dagaalamayaa oo dan Soomaaliyeed baa Etoobiya loola dagaalamayaa, ma aha. Wadahadal bay arrintii joogtaa. Dadkaaga inaad dagaal maxaa la dhahaa gelisid ma aha ayagoo dhibaatadaa ku jirta. Dowladdii Etoobiya maxaa la dhahaa ii sheeg arrintii markay dhaheen diyaaradda ka bedela, waa ka bedeleen. War wada hadal, annaga bad ma bixin karno, dadkeenniina sharci noo ogolba ma jirto, badaan idin siin karna ma jirto, meel hadalkaa looga gudbo ma leh. Haddaad nagu soo duulaysaana waa sakiin dhicinaynaa, wa simple is that. Laakiin waxa socda waa wax ka weyn maxaa la oran jiray arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa wax dano dad leeyihiin ama waddamo leeyihiin oo annagiina lagu dhibaataynayo oo dadkii Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu laayo la rabo. Dastuur ma la marsiin, baarlamaan lama marsiinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu dalka ka samaynayo, go-aan Xasan iskama qaadan karo, uu suu doono dalka ka yeeli karo iskama qaadan karo. Waxyaabahan socda haddaanan laga hortagin oo teeda kale.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalkuu laalay. Sharcigu madaxweynaha iigu yahay oo aniga go-aan uu ku qaadan kara maxay tahay? Waa markaa idin dhahaya dalku waa inuu nidaam iyo sharci leeyahay, law and order waa inuu jiraa. Hadduusan taa jirin, dee meel loo raaco waxa socdo ma jirayso. Waa wax uu qof asaga danihiisa khaaska ah iyo brobagando iyo maxaa la dhahaa dadkii caadifad in lagu kiciyo. Waa waray Etoobiyay la jiraaney, waa waray maxaa la dhahaa kanay la jira, ayagaa Shabaabna la jira, meel kastana la jira, tuugana ah, dalkii dadkiina dhibaataynaya. Sharciga hana la wada geeyo. Haddaan khaldannahay annaga, sharciga hana la wada geeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin xoog ah, waxay u baahan yihiin indhaha inay kala qaadaan, waxay u baahan yihiin shakhsiyaad dana khaasa dalkii iyo dadkii ku luminaya oo dalkiiyo argagixiso joogto oo intaasoo dhibaataa aan ku jirno ay maxaa la dhahaa dagaal iyo in Masaari la keeno iyo in korkeena la isku dagaalo, Masar danaheeda maxaa la dhahaa ay inta ka fushato ma yeeli karno. Masar dan xooggan oo la wada og yahay oo internationala oo laga warqaba iyadii Etoobiya ka dhexeeya. Maalinkan annaga dagaal galno oon dagaal ku jirno, waan oran karnaa maxaa la dhahaa kaalaya aan isugu wada tagneen oo waa la isgarabsan karaa. Laakiin maanta Soomaaliya dagaal kuma jirto. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta xiriir fiican oo wanaagsan oo maxaa la dhahaa inay 30kii sano ugu dambeeyey dhibaato badan waa geysatay Etoobiya. Amna saying annagayba noo geysato, waa kana annaga yaa Axmed Madoobe siiyey Jubbaland oo IGAD, waxaasoo idil waa ognahay. Laakiin intii ugu dambeysay oo Abiya uu hadda joogay oo dowladdii hore bedeshay si sax ah oon ummadda Soomaaliyeed maxaa la dhahaa ii sheeg lagu dhibaataynaynin ayay dowladda Abiya ka shaqaysay. Ka horna ummadda Soomaaliyeed intaasoo sane halkaa u qaxeen, wanaag badan baa dhex maray. Mar kastoo xumaan jirta Etoobiya iyo Soomaaliya cilaaqaad fiican oo wanaagsan. Teeda kale, Etoobiya dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ay keentay maca Eritrea abaal baan ku leenahay. Ilaa Eritrea abaal baan ku leenahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ay wax ku bartay oo dhulkan wax lagu baray oo intaa la wanaajiyey oo inay wadankoodii inta ku noqdaan ay dhulalkoodii ilaashadaan. Waana waxa keenay kelimada iyo inay kelin walba oo Etoobiyana uu dadkiisii ay nolol ku wada noolaadaan. Ayagana dhibaatada maanta dhex taalla inay hagaagtaan jeclaan lahayn. Dariskaaga inuu dhibaataysan yahay waxaa ka wanaagsan dariskaaga inuu dhisan yahay, ka horumarsan, horumar aa wada gaari kartaan, wax wada qabsan kartaan. Annaga Ilaahay dekaduuna siiyey, ayagana waa dad laan lagoo dekad lahayn. Inaan wax walba usoo dejino, ganacsi una dhex maro, waxaasoo dhan waa wax wanaagsan. Dowladdii dhihi lahayd war waxaana idinma ogolin, waxaana waa idin ogolnahay, dagaal hadduu jirana dee diyaar baan dagaal u nahay, laakiin annaga marnaba naguma soo xadgudbi kartaan, ma dhicin. Masar baa la keensaday, miirihii baa la marsiinayaa dagaal Etoobiya Soomaaliya ah. Waa ujeedeen siduu samaynayey Fiqi, samaynayey Eritrea iyo maxaa la dhahaa iyo Masar. Waxaan isugu tegaynaa inaan calashaan danaheenaan ka shaqaysanaynaa, heshiis baan gelaynaa. Dhulkaaba ma haysatidba, dhulkaagii gacanta kuma haysid. Shan qof habawsan, Fiqi wuxuu u ekaa qof habawsan oo niman dalalkoodii xukuma oo dalalkoodii haysta oo danaha dalalkooda ka shaqaysanaya, nin habawsan oo ku dhex jira ayuu Fiqi. Waana ayaan daro arrimihii dibadda inay heerkaas marayso, nin habawsan oo ku dhex jiro u egyahay. Aniga qof maanta dalkeedii iyo dadkeedii kasoo horjeeda ma ihi. Aniga waxaan u dhimanayo oo nafta iiga dhacayso waa law and order in la helo, waa dowladnimada inay nidaam iyo sharci shaqeeyo noqoto weeye. Waxaan u taaganahay oo nafta iiga dhacdo u dhimanayo weeye waxa aan u dhimanayo oo nafta iiga dhacayso. Xasan Sheekh inuu idulu isku dayey asagoon madaxweyne matiid i odhan kara, warqad ka soo saari kara, ayuu isku dayey inuu idilo. Ciidamadii Gorgor ayuu naga qaaday. Gobolkan xuquuqdii uu lahaa iyo xaqii uu lahaa lama siinin. Jubbaland oo idil Axmed Madoobaa jeebka loogu shubay. Wax alla wixii dalka iyo dadka lahaayeen Axmed Madoobaa jeebka loogu shubay. Markii ay inta i garaaceen, i xirxireen, ay meelay Shabaab leedahay i geeyeen, oo run ahaanta waa markii iigu horreysay oo aan go-aan saxa inaan qaato, aan dhaqaaqa damco. Wallaahi waan xasuustaa, waan fakeray, ma iska tagtaa dalka dhan, ma ka tagtaa? Markii meeshii Ilaah iga soo bixiyey Haddana waxaan istusay waxa aan raadinayo waa nidaam dowladnimo, ila waa inuu sharciga shaqeeyaa. Haddaad suubanaya halkaa inta saa lagu yeelay aad ka dhaqaaqdo magaalada Balad Xaawo ama Mandheera inta gashid aa iska tagtid oo Kanada iyo meelo kale ku laabatid, ilaa 20 iyo waxaan dalka u shaqaynaynaa saddex iyo 2000-kii baa imid, 24 sanaan maanta dalka u shaqaynaya, oo inta 2 sano 3 sano aan ka, laakiin inta sida saxda ah oo aan dalka si saxa ugu shaqaynayo waa 24 sano. 24 sano dalkaa usoo shaqaynaysa oo intaas aa raadinaysa nidaam iyo sharci inuu dalka yeesho. In maanta inta lagu dilay, intaanoo dhibaataa lagu geystay, adoo madaxweynaha oo sharciyadii haysta oo xasaanadii haysta aa iska dhaqaaqadoo Mandheeraa gashid, berri gabdho kalaasaan loo galaa la dilayaa. Gobolka Geda gabdhahoodaa la dili, Soomaaliya inteeda kale gabdhahoodaa la dili. Dowladnimo ma jirayso. Maanta naagtii way carartay, soo uma jeedaa? Naagtii markaa inta qabsanoon garaacnay oo ayadoo suuxsan aan meesha geynay oo Ilaahay kasoo sii daayay, waa tagtay. Bartii liigu dilaan kusoo laabtay, bartii ay igu garaaceen baan kusoo laabtay. Waxaan idhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaanan madaxweyne ahayn oonan sharciyad haysanin, halkaa ku caddee, warqad soo saar. Ile mar labaad idiloo meeshii igu celi haddaneen, ile waa fashilmatay meeshii, waxay sameeyeen waa la ogaadeen. Habeen barkii baan meesha iska joogi jiray, kursi iskaga fadhiyey, oo wallaahi sidii maxaa la dhahaa, Ilaahay weynaay waaxidka ahaa meel walba Ilaahay iga soo asturo inaysan waxba igu dhicin, Ilaahay qulubtayda geliyey. Waxay ku qasbanaadeen inay xeradii igeliyaan. Horta habeenkii koowaad bay igeliyeen. Maalinkii labaad waxay dhaheen, may madaxweyne kuma aqoonsanine, oryaa xasaanad baan leeyahay, haddaanan xasaanad lahayn ibixiya. Bartii baan ku laabtay. Madaxweynaan ahay, xasaanad baan leeyahay, haddaanan waa 1000 ciidan oo meesha ku jirta, wiilasha dhalinyarado dhan ayay ila jiraan, min 900 oo meesha ku jirta anay ila wada jiraan, dhowr nin oo maxaa la dhahaa ii sheeg markaas taliyaal ah oo baqaya. Madaxweynihii baan ahay, xasaanad baan leeyahay, ibixiyo meesha igu celiyaan ir. Xasan Sheekh Maxamuud warqad inuu soo saaray uu ku kala caddeeyo inaan madaxweyne ahay, inaan madaxweyne ahayn. Markii dambaa la yidhi, gacmahay taagteen, bas madaxweynaha tahay, meeshaada joog, waana lagu ilaalinayaa. Sidii baa xerada ku deganaa. Maxay sameeyeen? Ciidankii Gorgor bay qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed kelmaddan waa ku celcelinayaa. Ciidankii Gorgor bay qaadeen, meeshii bay nagu maxaa la dhahaa ku dileen, sargaal dhan ku dileen si aan u cararno. Wax kastay sameeyeen. Waxaan waxaasoo dhan u sheegaya waxay tahay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud warqad qoraal uu awoodaaye uu ku caddaynaya inaanan madaxweyne ahayna, waay uu u samayn waaye? Waay warqad uu usoo qori waaye ee u dhihi waayeen Suban Mahad madaxweyne ma aha? Kursiga ma la fuulay? Halkaa ma la tegay? Ummadda in lagu dhacaa go-aan lagu gaaray. Beeshii caalamkana dhaqaalay ku daldalaysaa dal aanan sharciyad lahayn, dal aanan madaxdiisii lala xisaabtamayno, maxkamad la keenayno, oo dembiga ay galaan cid kula xisaabtamaysa aysan jirin bay beeshii caalamka dhaqaalo nagu daldalaysaa. Waxyaabaha aan ka xumahay runtii oo aan ummadda Soomaaliyeed inay indhaha kala furto ay tahay, war qofkan dembiilaha ah oo dembiga galay haddaanan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la xisaabtamaysay aysan jirin, aanan la keenaynin, sharci la keenaynin, oo dembiga uu galay cid kula xisaabtamaysa, ilaa cunuga yarkoo qoriga haysta hadduu maanta dad inta qabsado laayo, sharci baa la geynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waana wada laayay, cid la xisaabtamaysana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud literally waana wada laayay. Sida wiilkaa yarka inta qori soo qabsada uu dadka u laynayo buu Xasan Sheekh Maxamuud noo wada laayay. Meelaan kula xisaabtanana ma leh, sharci aan geynana ma leh, maxkamadda dastuuriga maanta dalkii oo la xisaabtamaysana ma jirto, baarlamaan la xisaabtamaya ma jirto, beeshii caalamka oo dhaqaalaha nagu daldalaysay sharci ay kula xisaabtamayso ma jirto. At least waxaaba roonaydba gabadhii markii hore joogtay, Catriona Young, oo at least waxaan hala jooji, waxaan hala jooji, waxaan hala jooji. James Swan waxaa imaaday hibikama Soomaalidoo kale. Haddana waa maqlaysaanoo waxaa la leeyahay kala guurkii baa la joogaayo, waxaa la rabaa sidaan intana looga tago in la dhaho waxaa rabta Xasan oo samayso, dadkan ha la laayo, ha la dilo, wax walba ha lagu suubiyo. Soomaaliya oo idil dhibaatada waxaan ka jirta group baa raba in xoogaya. Nin shalay faqri ahaa oon waxba haysanin baa maanta milyaneer ah, dalkii dadkii laynaya. Adigii waxa keliya oo lagugula hadli karo waa inaad dad laysaa. Waxa keliya oo maanta lagugula hadli karo waa inaad inta ciidan qabsataa dad laysa, markaasaa lagula fadhiisanayaa. Sharci iyo nidaam dowladnimo si kasta ma ka shaqaynayso. Marka ma dalkaas wanaagaa laga rabaa? Dalkaasi ma wanaag baa laga rabaa? Axmed Madoobe see madaxweyne isaga ahaan karaa intaasoo sano?
Seebuu Jubbaland xoog isaga haysan kara? Yaa siiyey dhaqaalahan? Ilaa Axmed Madoobe faqri meel taagan buu ahaaye. Yaa dhaqaalahan iyo hubkan iyo soo magaca dowladnimada Jubbaland kuma helin? Aawaday beeshii caalamka waxaanoo huba iyo waxaanoo adduunyaa siisay? Aawaday? May ka qabatoo dhahda, maxaa la dhahaa, sharciyad ma haysatida, ordoo bax. Kenyaatiga ilaalinaya maa inta ila ATMIS hadday Kenyaatiga ku joogaan maa la dhaho. Waa in ummadda Soomaaliyeed, waxa annaga aan u taaganahay oo nafta nooga dhacayso, waa ummadda Soomaaliyeed inay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn yeelato. Waxa aan annaga maan, alxamdulilah, ani waxaan ku ahay joogitaankaas aan maanta dhulkii joogay Gado maanta dembi kama dhici karo sidii la doonay lagama magaalada Balad Xaawo. Markay noo imaadaan Axmed Madoobe maamulkiisa, Garbahaarey bay qarribeen, Balad Xaaway qarribeen. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa labadaba inaan ka saaro, labadaba inaan ka saaro baan rajaynayaa, labadaba inaan ka saaraan rajaynayaa. Dowladda Etoobiya oo nala joogtana oo sida ATMIS oo kale, ila ATMIS markay ku imaata ayagaa u saxiixay. Waxaan leenahay diyaarad gobolka Gada imaanayso oo Axmed Madoobe maamulka, aniga wixii agaasimayaal ah shaqada maadaama ay dhaqaalihii qaadanayaan, hawsha inay socoto diyaar baa u nahay. Laakiin nin wasiir ah iyo nin maamul Axmed Madoobe soo magacaabay oo maanta gobolka Gada imaan kara ma jiro. Dowladda Etoobiya oo nala joogto, ilaa annaga AMISOM baa hadeertaan ahaanba naloo ama Garbahaarey joog ama Baar Dheere ciidanka ATMIS ha joogaan ama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo joogana, intaasaan faraya. Hal qof oonan raalli aanan ka ahayn annaga oo noo soo go'ay oo annaga aanan raalli ka ahayn oo imaan kara ma jiro. Waxaan taa u leeyahayna waa sharci. Mar alla markay noo imaadaan dhibaataa nagu dhacda. Mar alla markay noo imaadaan geed weynaana laga qabsaday, dhalinyaraana laga laayay, ciidan baana laga laayay. Marka maalin Ilaahay keeno inuu Axmed Madoobe inta imaado qas noola imaado oo gobolka Gado qas keeno, kuma jiri karno. Axmed Madoobe Kismaayo xoog ku haystaa, meeluu u dhaqaaqaya ma leh. Wax firi, Axmed Madoobe ma rabo nolol ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, ma rabo shacabka Jubbaland nolol uma rabo. Intaa yarta oo uu qaadanayo oo uu ku qaadanayo magaalada Kismaayo ayaa dan ugu jirtaa. Hadduu dowladnimo keeno meesha waa laga qaadanayaa. Ma rabo marka inuu dowladnimo keeno. Ogaanshaha aan ognahay arrintaa weeye waxa Gada i keenay oon Gada u fadhiistay oo Axmed Madoobe inaan isaga qaadna aan go'aan ugo dadkiina ay dadkii Soomaaliyeedna ay meelay ku tartami karaan. Arrinta kacdoonka aan kusoo baxnay waa wax cad. Kacdoon shacab baan kusoo baxnay, charter baan samaysanay. Charterkeenna waa simple, saddex wax waa base u ah: wax wadar ogola in la helo oo baarlamaan ummadda Soomaaliyeed ay wadar ogol ku tahay in la helo oo Jubbaland degan oo ayaga ka imaaday oo dad aan annaga keensanay oo annaga soo xulanay oo aniga ii maxaa la dhahaa ii codeeya aan leenahay maaha. Shaqo aan annaga ku leenahay male. Annaga we facilitate keliya, waxaan u fududaynaynaa shacabka Jubbaland in ay dadkii matali lahaa oo ku matali lahaa baarlamaanka ay iska soo doortaan. 10 wasiire inaan dhisaana go'aan ku qaatay. 10 wasiir inaan dhiso yaan ka dhaqaaqi waaye oo mar alla markay kursiga ra'iisul wasaaraha laga dhigay iyo Xasan Shiikhba asagaa Xamse wuxuu u yeeray, Allah kuu naxariistee, Bakaal. Bakaal oo diyaar markaa u Allah kuu naxariistay, diyaar u ah. Markii horena dadkii ku farxay markaan soo baxay oo madaxweynenimada markaan Beled Xaawo jooga, asaga iyo Sanka ay ahaayeen dadkii madaxweyne inaan ahay caddeeyey, inaan madaxweyne ahay dadkii caddeeyey bay ahaayeen. Baa maxaa la dhahaa, ii sheeg, Allah kuu naxariistee, wuu soo wacay, waa la kaxeeyey Bakaal, waa loo yeeray, ilaa Suubanla lama shaqayn karaa la yiri. Ma dowladdan oo markaa soo fadhiisatay wuxuu Xamse saa u leeyahay maxay tahay? Ina waa dembi. Markuu asaga kusoo odhanayo mu warqad soo saaro cashar si suuq madow markuu kusoo leeyahay dembiyadaas beriyaa lagula xisaabta. Caawa haddaan dhinta yaa loo haystaa? Horta Jameson baaba loo haystaa wax kastoo hadday igu dhaca, laakiin hadday wax igu dhacaan yaa loo haystaa? Kan idilay ma ahane kuwaa isoo dilay mar hore hore iisoo dilay. Xamse ka kow yahay, Xasan Sheekh laba yahay. Damac uu damacsan yahay Xamse inuu asaga xukunka qabsado weeye waxa uu ii hor istaagay soo ma. Haddii hadda la isugu yeerayo shir la isugu imaanayo, ma waxaa dhacaysa Suuban Mahadiri lama keenayo? Maxaa sababta la ii keeni waayo maxay tahay? Sababta aan usoo fadhiisanaynin oo shirkaas la iigu soo casumaynin maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaa jira waa inay isweydiiyaan. Aniga qof Dalkan iyo dadkan 24 sano usoo shaqaysay oo shilinkeeda iyo waktigeeda iyo energygeeda intaba gelisay baan ahay. Markaan Axmed Madoobe waxa uu yahay aan aragnayna, waxaan go-aan ku qaadanay oon u istaagnay kacdoon shacab oo aan kusoo baxay. Ummaddii ila shaqaysay oo meeshaas igeysay oo arrintaas samaysayna, si kasta oo la ii dhibaateeyay, shacabkaas iyo dhallinyaradaas mustaqbalka iyo horumarka raadinaya dartood baan waxaan ku dhaartay inaanan marnaba give up garayn. Dhaartii aan dhaartay, midda kaleo naftayda aan u dhaartay oo aan suubanay, wax kastoo kugu dhaca dadkaasi ma ha ka dhigin, ha ka dhigin inay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mustaqbalkooda aa lumiso. Dadka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay, sharciga inuu shaqeeyo waa in loo istaagaa. Sharciga inuu shaqeeyo waa in loo istaagaa. Waa in Xamse maxkamad la geeyaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad la geeyaa, waa in Axmed Madoobe maxkamad la geeyaa, waa in Farataag maxkamad la geeyaa, waa in nin walba oo, maxaa la dhahaa, dalkan iyo dadkan ku xadgudbo oo intaasoo dhibaataa lagu haya maxkamad la geeyaa. Haddaanan maxkamad la isgeynin oon la isla xisaabtamin, ma imaanayso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dalkan hor ma gaarayo horumar. Dhammaan dadka Soomaalida waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Waana arrintan waa wadayaa, waana ma joojinayo, waana waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.